Horta waxa fiican in si fiican wax laisu fahansiiyo. Borame waa la dhisay, adduunkii waa la dhisay. Horta wadankii anigu maan tegin, laakiin waa lai soo duubaa, si qurux badan baan ula socdaa. Horta jaamacadda dhan ee Soomaaliya oo dhan wax laga barto waad aragtay sida loo dhisay, waad aragtay sida magaranaysaa loo qurxiyey, waad aragtay magaranaysaa.
Jaamacadda reer Awdal baa dhistay Khadra, waxbaad ku qasaysaa reer Awdal iyo Gadabuursi.
Waa lacagtii Waa lacagtii Somaliland.
Dee muudhka ka gal Inaadeer Awdaley.
Waxay Cabdikariinow waxay ugu
Muudhka gal dee, haaya, gabadhu ha dhamayso hadalka, inaadeer gacaliso.
Jaamacadda iyagaa dhistay.
Cajala bal muur saar Awdal inaad horta Awdalay muur gal, bal marka hadalka dhamayso muurka gal.
Annagaa
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxay ahaayeen? Inaadeer, gabadhu ha dhamayso hadalka.
Khadray ku soco, Khadray ku soco.
Asxaabta kale aan siinaynaa markaasi ha.
Merci beaucoup, merci beaucoup, Ed. Merci. Waa la dhisay wadankii, horumar badan buu gaadhay. Ninka maanta dee wadanka ka taliya horena way uga soo talin jireen oo dee waad garanaysaa Daahir Riyaale. Dowladda ma garanaysa maanta waxay ka yihiin. Saylici waad la socotaa, wax kasta waynu ognahay. Waa jaamacadaa la dhisay, horumar baa la sameeyey, beeraa la sameeyey. Ilaa iyo marka halkaad soo martay, ilaa Gebile, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo intaa, ilaa adduunkiiba waxa laga dhigay fartu malab. Muuse, weliba Muuse oo Silaanyo waa kii samayn jiray. Muusena maanta wadanka wuxuu ka dhigay nooc kale, nooc kale uu ka dhigay. Waxaa la dhisay jidadkii baa la dhisay, meel kastaa la dhisay. Dee markaa walaal, miyaa dadka la xambaari lahaa? Waxaa loo qabtay Boorame, Burco looma qaban. Wallaahi baan loo qabanaya, bilaahi tallah, anaa kuu sheegayey. Wadankii waa nimca la jaqaya. Marka Ilaahayow bilaayada naga haydhe oo Ilaahu Muusena daah. Aabba Muuse, aabba Muuse, horta waxaan leeyahay la soo celiyo. Wallaahi waana laga dhisayaa airport iyo wax kastaba, ma fahanti? Marka adduunku waxa weeye waa in yaro la sugo. Oo Roma is not on the building maalin keliya. Roma dee maalin keliya laguma dhisin. On peut pas construire un seul jour Roma. Marka fahme dee nolosha waana loo samray, wadankana waa la ictiraafaya, waa kaa maanta wadankii Ayd yaana naga waali.
Waay. Waa mahadsan waa Mahadsanta, haye, waa mahadsanta Khadro. Waxaan siinay
Ninka ina Samatar, ina Samatarna Maraykankiisa ku noqonay, waa nin Maraykana, taa ogow, ma garanaysaa? Lamana odhan, ma garanaysaa, lama dooranayo, kuwii kalaa la doortay, kuwa kale. De wadanku waa la isku qayqaybinayaa. Marka xildhibaan yaro meel ka cadhooday iyo gabadh yaro meel ka cadhootay iyo dalku u joojin maayo, ha u joojin maayo. Taa ogow.
Marka Edda waxaan ku weydiiyey, Edda waxaan ku weydiiyey, markaa Saddexda xisbiya waddanka ka jiraaba waa iidoore, markaa masax bay kula tahay saas?
Ayd. Edda macaan. Maya, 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 maya. Yaa waxaa kugu yidhi? Yaa waxaa kugu yidhi?
Saddexduba dee wayba soodiin waxbaan la socdaa dee, raggan iyo dumarka meesha joogaaba way arkayaane, ma xaq baa markaa, Edo?
Ismaaciil hadduu cadhooday de xusbigii Ismaaciil Samatar hadduu professor.
Carooday maahee, adaan kuu dhiibay. Saddexduba waa iidoor, 60 maxay dadkii kale waa taas.
Yaa ka sharaxan marka?
Laascaanood way tagtay.
Yaa ku jira? Eeg eedda, yaa ku jira markaa?
Edda dee sugaan, su-aal baan ku weydiinayaaye, waad dhammaysataye, isug.
Haye.
Saddexda xisbi waxa weeyaan, edoy, waa inaga oo waa iidoor, soo maaha? Saddexda maxay ahayd xisbiyadu waa inaga, waxa meesha jooga oo dhan waa iidoor. Markaas Laascaanood 30 sannadood wey meel, 3 sano maaha oo laysku samrayo, waa 35 sannadood. Maxay haytooy meel walbana adigu dee kuma tirinaye, haddaad adigu la socoto waddanka ama aad maqasho, Khadraay, oo aanad maxay hayday inta yare aad doonayso inaanad dhegaysan, edo, oo inta runta aan kuu sheegno, meeshan waxa haysta oo dhani waa qabiil keliya. So waxa garatay maaha? Waa taa maxay hayday Warsangeli teg, Dhulbahanta tege, so waxa garatay maaha? Samaroon baa soo haray. Marka Samaroonna runta haddii la sheego, iyagaa dhulkooda dhigtay, iyagaa waxooga samaystay, iyagaa ilaa iyo wadada ilaa iyo Kalabaydh keenay.
Su-aal weydii inaadeer Su-aal weydii qurxay, su-aasha weydii.
Dee waan weydiiyey, waan soo dhammaynayaa walaalkaygii macaanaayo, isug.
Ha.
Marka waxan oo dhaneed sheegayso, wax alla waxa meesha ka jira xisbiyo, bal aan kugu daaye, ilaa iyo 33kii sannadood waxa xisbi ka jira iskaba soo ilow. Imika maanta saddexda xisbiya imika la dooranayaa waa wada iidoor. Maxaq baa markaasi? Xildhibaanadu 99% waa iidoor, waxa meesha joogaa waa iidoor. Markaas 99% waa iidoor.
Dee kelmadda Waay.
Wareer dumarku dabeeshu way waaleene.
Waar horta iidoorkan, iidoor horta eedda macaaney, horta waad mahadsan tahay. Iidoor wax la yihahdaa ma jiro. Horta wadanka
Reer Sheekh Isxaaq bay ka wadaa macnaha gabadhu hadalka.
Somaliland, Somaliland.
Bay ka wadaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maanta idinkaa leh.
Cidi maanta Somaliland idinka lahayn weli.
Oo kaale maad ku celceshanaysin, dadka kalena uma dhiibaysin de.
Maya, waa loo dhiibay
Cabdikariinow, meeshu waa maxay? Khadraay eedda meeshu ma afuufteen?
Inaadeer waa idin siinayaa Gabadha marka intaa dhamayso waa idin siinayaa, inaadeer waa idin siinayaa, suga.
Inankaas iyo habluba waa igu soo dhaweeyeen, dee ga raaliada, qof weyn baana waa laigu soo dhaweeyey.
Haa, mee ku soco, ku soco, waan ku ixtiraamaynaa, waa inta naga weyntay dee, ku soco.
Hay dhamacan awlaadaydi baa tir, raalli ahaada. Marka eedo anigu waxaan u jecelahay uun wadanka, waa runteeda, in badan baan kasoo maqnaa, waa runteeda, ma yara wallaahi, laakiin haddana dee dushaan kala socdaa, dee waan dee dareemayaa. Idoor wax la yidhahdana ma jiro Somaliland. Waxaan leeyahay rag iyo dumar waa la isku qurbaana, waa meel kasta waa la isku wataa. Eedo xusbigana samaysanaysaan, cidina idinma diidin. Iminkana samaysta, mid kale soo samaysta, bal in laydin diido, cid idiin diidaysa iyo cid idinka xigtaatoona ma jirto.
Khadar waxay ku jirtaa khayaali bay ku jirtaa Professor Matar Hilaac isoo kii laga
Ilaahayna muud ka galday dadka sugayay baasha maxaa qaldan?
Inaadeer walaal macaanto. Ha
Khadra jaamaca weydiina Khadra.
Anaada muud gelisay meesha waa shay.
Asxaabta kale siinaynaa inaadeer sug.
Sokii loo diiday Professor Matar, sokii Hilaac laga baabiiyey ee layidhi isagoo hagaajistay laga yidhi adigu
Ha Inaadeer gabadhu ima maqlayso miya?
Walaada muud geli
Awdaley
waa lagaa wareejiyey sokii laga yidhi.
Cabdikariim meesha way waaleen dadku ku caajisayaan.
Inaadeer adigu bal haya sug, annagaa inaadeer waan la hadlaynaa gabadha, bal sug adigu ninkaagaan saraan sheegaya calanka SC ugu saaran. Inaadeer sugdi, annagaa la hadlaynaa gabdhaha. Inaadeer qurxay waa dhamaysay su'aali, waa weydiy, bal asxaabta kale aynu siinaynaa. Inaadeer dee waa labadiina keliya inay isku celisaan maaha. Waxaan siinayaa qofka ay ugu qoran tahay gabadha Kaws, waxaa ugu qoran Kawsi Tutu.
Kawsar. Waan soo
Inaadeer qaado bal haa.
Haye, waan qaadanayaa.
Walaal.
Horta gabadha dhammaantiin waan isalaamayaa. Waxaana laga hadlayaan u malaynayaa laba qaybood, qayb oo ah
Laba qodob baa inaadeer inoo saaran ee waa qaybta sare oo ah isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha ballaadhan ee Samaroon iyo Ciise maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Waa wixii hadda ugu dambeeyey, waa latest newski maanta. Marka way hadleen, wax badan bay sheegeen. Waxaad moodaysaa inay muujinayaan ama dadkaasi waa dadkii indheergaradka ahaa, isimadii, macnaha meel dambe oo deegaanka u harsan male. Meeshaasna magaalada Muqdisho waxay u yimaadeen in ay dhulkiina la iibiyey oo deegaankiina gacanta uu magaranaysaa nin intuu Muuse intuu halkaa iska maray isagoona cidna weydiin, maantana ay meesha u yimaadeen oo midnimo Soomaaliyeed ay doonayaan. Marka arrinta kalena waxa weeye waa nimanka xisbiga isbahaysiga maanta samaystay ee Kaah iyo Wadani. Marka ha halkaa ka qaadin adeer inaan kusii fasiro maaha.
Okay, Si fiican waan fahmay. Waxaan ka hadlayaa tan maxay adaanay isimada ee maxay adaanay Ciise iyo Samaroon. Horta aniga waxaan aad ugu hambalyeynayaa inay maanta Samaroonku baraarugeen, ay fadhiga ka kaceen. Waxaan leeyahay guul, gumaysiga ka baxa, dulmiga ka baxa, dulowga ka baxa. Waayo sababtoo ah waxaa dhex socota iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ee social mediaha in maad aragtay cay, aflagaado, inaad addoomo lanagu sheego, inaad dadaan maxay hadaanay damiir lahayn lanagu sheego. Damiir waan leenahay, dad dadnimona waan leenahay, laakiin keliya waxaa la danaynayey oo loo eegayey dowlad meel ka soo jeeda oo sharaf leh inay Somaliland noqoto. Tiina way noqon weyday, waxay noqotay dowlad xaafadeed. Annaga iyaa noo diiday inaan dowlad samaysano? Iyaa noo diiday inaan calankayga kor u taagno, calankayaga lunno? Cidna nooma diidin, ma garata? Annagay nagu xidhan tahay kartideed iyo dadaalkeygii baa lanooga baahan yahay. Marka maxay hadaanay, haddaan hadalkayga sii wato, tan la leeyahay dalka ha la iibiyo oo aqoonsiga ayaa ku jira, aqoonsiga Somaliland baa badda Saylac in la iibiyo ku jira. Maxuu ugu jiri waayay badda Barbara in la iibiyo aqoonsiga Somaliland oo keenay gobolka Awdal in aqoonsiga Somaliland lagu bedelo? Taana qodobkaana su-aal baan ka weydiinaya dadka halkaa jooga, maxay adaanay le aqoonsi baa soo socdo albaabka noo qaraacay. Waxaa kalean sii wadanayaa tan maxay hedaanay, Ciise iyo Samaroon baa shiray. Ha shira, shirku ma xumo. Samaroon iyo Ciise hadday iyaga dan isku gashay waa halkeyga, laakiin ani fikirkayga waxaaban aaminsanahay Awdaley inagu kelidin halkaa istaago raadsada wax, inagu xornimo raadsada, inagu dalkiina, dalka laleeyahay Soomaali Boorama way dhisantay, Boorama dadkeegaa dhisay, dowladda Somaliland ma dhisin, ma garat? Fikirkaana waxaan aaminsanahay inaan anaga cid dalka maxay daanay wadanka Boorama cid noo dhistay jirin, annagu aan dhisanay, ma garat?
Waa mahadsan.
Maxay hadaanay, qof bay la hadlay.
Haa, inaad waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad inoo soo koobto. Haa, okay walaal.
Okay, haddii dadka
Ha dhamee inaad ko ha inoo soo koob walaal, adoo mahadsan, saan asxaabta kalena usii gaadhsiino. Haa.
Haye, halkaasaan ku dhaafayaa, ku socda marka.
Waxaan siinayaa Lud baan siinayaa Cabdi, qofkay ugu qoran tahay. Maxaa ugu qoray Lud?
Asalaamu calaykum, halkaasaan ka bilaabayaa.
Haa, inaad kabacdina waxaan siinayaa, haa, kabacdina waxaan siinayaa Faahiye, asxaabta kale waa idinku soo noqonaya ilmaada suga ha qaado inaader.
Inantu waan salaamayaa walaal. Mafaahiya ku jira?
Maya, adigu qaado, haa.
Ma degaade.
Faahiya, Faahiya sii haddaba.
Adigu inaader nuurka iigal waa ku siinayaa, bal horta dadka xaqa u lahaa baan siinaynaa. Adigu inaader waa ku siinayaa, sugde, mawduuca waxa weeye ha.
Haye gara, waayo, waa ku salaamaya.
Inaader isugde, haa, ay fahan meesha igu saarnowo inaader qaado mise waa kaa hormariyaa Faahiye?
Faahiye, Faahiye waa boqorka yagii. Gal inaadeer, waan ku xigaya.
Haddaad isiiseen 2 daqiiqa nila yar hadli, inankaa kalena waan siinaynaa, dhalinyarada wada siinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Anigoo hal fikir baa nigaga soo horjeedaayo, waxaa nigaga soo horjeedaa idoor aad leedihiin. Anigu idoor uma aqaano, anu caa'ilaanu aqaanaa, family, qoys baanu aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq, xaafad, wiil iyo aabihii iyo ciyaalkii uu dhalaanu aqaanaaba. Anu qoys baanu aqaanaa, family. Markaa faamiliga Hargeysa Burco degan, naanaystoodana la idhaahdo Somaliland, anu dad riyoonayuun baanu arkaa. Anu Somaliland jirta oo insist iyo adduunyada ka jirto dowladda maan arag weli, still maan arag. Dowladnimada Somaliland hadday jiri lahaydna, dee qoyska reer Sheekh Isxaaq ama ad idoor ugu yeedhaysaan ama anigu aan qoyska u aqaano ayaa hortaagan. Waxaynu ku hortaagan yihiin waxa weeyaan waa dad aaminay aragti gaaban oo meel ay ka jirta aananu garanayn, oo ah dal baanuu soo dagaalanay iyo dal baanuu soo halganay iyo ciddii naga fikir duwanaatayna tidhaahda waxaan wada yeelana, faqash ugu yeedhaa iyo huwan ugu yeedhaa iyo nacabtihiin ugu yeedhaa, oo aragtidaa ku shaqeeyey muddaa. Waxa lagu soo shaqeeyey waana la necab yahay, oo dadka aragtidaa waa laga iibgeeyo. Dadka waxa laga iibgeeyey qofkii is idhaahdaa war waxaan wada yeelana in lagu dhaho wadan necab tahay. Aragtidaasi way beenowday, aragtidaasi been bay ahayd. Muddo lagu soo shaqeeyey oo kolley 31 sano lagu soo shaqeeyey, aragtidaasaa meesha kolley qarrabtay. Maanta waktigan xaadirkaynu wada joogno ee aynu dee kolley dooduhu ay socdaan, dadku wax badan bay iska qariyaan, waxay iska qariyaan. Iminka maanta ururada siyaasiga ee Somaliland meesha la yidhaahdo waa la furay, ee naanaysta reerkan qoyska ee faamiliga waa la furay, waa la hor joogsaday. Qoys ka mid a reer Sheekh Isxaaq baa buurta koray, loogu yeedho Garxajis la yidhaahdaa, buurta koray oo diiday inay doorashada ururada la furo. Qoys kale oo Habar Jeclo la yidhaahdo ay walaala yihiin baa buurtii ka soo daadejiyey. Qoys kale ooy walaala yihiinoo xukuumadda loo tiriyo Habarawa la yidhaahda isqabsadeen. Markaa saddexdaa qoys baa heshiis markaa waxay ku gaadheen inay iyaku galaan doorasho ay ku yihiin saddexda nin ilmaadeerkay wada faamiliga qoyskii, labana ay yihiin magaado, saddexduba ay magaado yihiin, ila saddexduba waa magaada xabuushino ay dhexdhexaysun. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi waa qoys, waa faamili, waa magaado. Waa afartii nina walaalaha ee magaado odaygii Sheekh Isaaq dhalayun. Afartii kalena heshiiskuunbay qayb ka noqotay. Marka wax kale oo weyn oo iminka labadaa nina ina hor yaalla, midna Maxamuud yahay, midna Cabdiraxmaan Ciro yahay, waa walaalo, laba ninoo walaalo qoysa, midna waa xabuusha, midna waa magaado. That's very simple. Maaha laakiinse dee dowlad maaha dee, this is not dowlad dee, dowladan uma aqaano. You guys waad riyoonaysaan, moogtay, been cajiiba oo mucjisaad isku sheegaysaan. Waa Faahiye iyo walaalkii oo kursi soo wada fadhiista weeyaan, oo dadka u sheegay inay yihiin dowlad weeyaan. Waxaan no, this is impossible. Marka waxaasi dowlad ma aha. Anu laakiinse waxaan believe garaysanahay qoysku deegaankiisa ha maamusho, faamiliyada kale hareeraha ka xigaana ha maamushaan deegaanadooda. Waayo haddii kale oo dowlad la raadinayo oo wixii 60kii la raadinayo oo reer waqooyi dadkii loo yaqaano la raadinayo, dadkii British Protectorate la raadinayo, oo waxaasi waxay ahaan lahayd logic. Markaa logic bay ahaan lahayd. Marka aad dood furto, debate waxaa la yidhahda aad furto, saddex arrimood baa lagugu weerarayaa, saddex arrimood baa dagaal lagaaga qaadaya oo dagaal lagaaga soo qaadaya. Kow, waxaa lagu leeyahay minority baa tahay oo annaga qoyska reer.